Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta dhagax dhigay laba biriish oo dowladda hoose degmada Burco ka hirgelinaysa magaalada Burco. Biriishyadan ayaa kala ah mid dadweynaha iyo weliba biriish gaadiidka iyo dadweynaha oo isku xidhaya xaafadaha Aktoobar iyo City Plaza ee magaalada Burco. Injineer Faarax Xuseen ayaa ugu horeyn ka hadlay dhagax dhigga labadani biriish.
Waa maalin madaxweynihii qaranka Somaliland uu dhagax dhigayo biriijkii hore ee la odhan jiray Sibidhayda Ceelgooni. Mashruucan waxaa ka soo shaqeeyey degaanka Burco oo aan u kala hadhin meeyarka iyo meeyar ku-xige iyo xoghayntiisa iyo golaha degaanka. Taaganahay biriij cusub oo isku xidhaya xaafadda labada xaafadood ee ugu waaweyn magaalada Burco, ee midna Faarax Cumaar loo yaqaano, midna Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir labada xaafadood oo runtii ay tagu uu dhex maro oo aan laysu gudbin ayaa waxaa dawladda hoose soo qorshaysay ee gobolka ee Burco in halkan aynu taagannahay bridge laga sameeyo weyn oo gaadiidka iyo dadka dhammaan labaduba ay mari karaan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyana madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay dhagax dhigga labadani biriish.
Bridgekan waxaan isleeyahay bridge aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Madaxweynaha qarankuna maanta inuu si rasmiya u dhagax dhigo waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horena madaxweynaha waa isla soo qaadnay bridgekan oo qiimo aad u fara badan ku kacay. Injineerku waa qiimeeyey. Marka bridgeka la dhiso waddadiisiina wuu u baahan yahay, oo in waddo helana wuu u baahan yahay. Halkaa wadda imika inaga xigta oo waddadii Oktoobar ah oo 3 kilomitir ku dhow dhow oo dowladda hoose ay dhistay, labadaa waddo isaga tallaabisana wuu u baahan yahay. Injineerkuna sida la yaqaano barnaamijyadan iskaa wax u qabsada, wax allaala wax maaragtay macaasha uu ka raadiya oo ka doonaa ma jiro. Waanu lugoynaa had iyo jeer lacag milyan ka badan ayaan intaa lagu midmeysay. Dee wax badan qalabkii iyo hadday noqoto injineeradii, hadday noqoto cagafyadii, hadday noqoto iskarigooyinkii, waxyaabahaasoo dhan ka maqan. Aad iyo aad iyo aad baa iyuu u dadaalay madaxweynuhu. Maantana halkan contributionka ugu weyn baan madaxweynaha horena ugu sheegnay, maantana ka doonaynaa 1.5 milyan marka lagu xisaabtamo wax ayaa keena. Sidaan horeba u ballan qaadnay, salaadiintiina halkan waxay u taagan tahay inay reer Burco iyo reer Togdheer iyo wixii reer Somaliland wax ku darsanaya sadaqa jaariya.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in biriishkaa dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan. Dadweynaha gobolka Togdheerra waxaan halkan baaq uga dirayaa, waar maadaama waynunu biriishkan waynu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa, in ninkii dabad jooga iyo ninkii guda jooga iyo ninkii meel kale joogaaba uu u diyaargaroobo.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad ayaa iyana shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka Togdheer, ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka biriishka isku xidhaya xaafadaha Aktoobar iyo Balaasa.
Oo aannu codsanaynaa in miisaankiisa kharashka halkaa ka iman doona inay dawladdu naga bixiso ayaannu dawladda ka codsanaynaa. Annana waxaannu ballan qaadaynaa wax alla wixii aannu heli karro, ama qurbajooggayaga ha noqoto ama qolqoljooggayaga iyo tijaartayada iyo qolyahayaga dee waddanka jooga ha noqotee, inaannu annana qabanno.
Biriijka dawladaha samayn jiray, China inoo sameeyey, dee kaa weynaa iminka, laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira, malyanku waa idinka madaxweyne, dhulkaasoo xagxagta oo dawladaha iyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay maayirka degmada Burco iyo golihiisa deegaanka, isagoo ku ammaanay waxqabadka la taaban karo ee ay ka hirgeliyeen magaalada Burco intay xilka hayeen.
Waxaa laii sheegay, waxay idhahdeen webi Shabeelle biyaha sanadkii mara waxaa ka badan Togdheer kuwa mara inta roobku da'ayo, xoogga uu ku mara ee uu dhulkana ku qodaayo, khatarna u yahay wixii dhex maraa inuu qaadayo. Marka waxay u baahan tahay in weliba qaar ka badan loo dhiso. Tusaale fiicanna dowladda hoose wayda noqotay iyo odayaashiiniyo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahaya aanay moodayn. Kuwaasna waad kaga daran doonaa. Magaalooyin badan ayaad kaga daran doonaa webiga engegeni inuu birish u baahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin. Taasina waa tusaale wanaagsan. Waxqabadka iyo abaabulkana waa aad iyo aad baa ugu wanaagsantahay, sii xoojiya. Burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado, midnimadaana Allah inoo xoojiyo. Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa. Togdheerna inta kale waa laga rabaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.